Horaantii bishii Oktoobar, madaxweynayaasha Masar Cabdulfataax Asiisi, Eritrea Isaias Afwerki iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku heshiiyeen iskaashi dhinaca ammaanka ah oo ay ku sheegeen in lagaga hortegayo argagixisada iyo sidoo kale dhowraarinta iyo ilaalinta xadadka dhulka iyo badda Soomaaliya, kadib markii ay soo saareen bayaan wadajir ah oo aada uga naxiyey Etoobiya oo dareentay in gobolka lagu go'doomiyey. Heshiiskan ayaana kedis ku noqday Addis Ababa oo yaqiinsatay inay sii shiiqayso saameynta ay ku lahayd Soomaaliya oo ay ka joogaan ciidamo aada u fara badan oo sheega inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee xiriirka lale Alqaacida, iyadoo ay joogisteeda Soomaaliya kasoo horjeesatay Muqdisho kadib markii ay heshiis muran dhaliyey la gashay maamulka goonigoosadoonka ah ee Somaliland oo ay sheegtay inay ka ijaaranayso deked iyo saldhig ciidan badeed. Yeelkeeda, horraantii bishan December waxaa magaalada Ankara lagu saxiixay heshiis horaad xeer jajab ah oo dhex maray madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasoo uu ka garnaqayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan si loo xaliyo xasarada ka dhalatay gacandhaafka Etoobiya ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana madlan kulamo kale oo lagu lafaguri doono heshiis rasmi ah oo arrintaa laga gaaro. Waxaana jira xogo aan la xaqiijin oo tibaaxaya in dalalka Masar iyo Eritreya aanay ku qancin qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya u martay heshiiskan oo aan sidoo kale bilowgii lagu wargelinin, iyadoo la marayo hilinada tooska ah ee diblomaasiyadda. Wararka qaarkood ayaana xitaa tibaaxaya in wafdiyadii ay dowladda federaalka Soomaaliya u kala dirtay Qaahira iyo Casmara ee ay kala hogaaminayeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiir dibadeedkiisa Axmed Macalin Fiqi arrintaa hoyad looga ahaa labadan dal. Yeelkeeda, Cabdisalaam Guuleed oo mar noqday agaasime xigeenka hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ka dhawaajiyey arrin kale oo iyana dawan yaxyaxla ku yeerinaysa xiriirka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Walow warkan laftiisa aan la xaqiijin karinna, wuxuu Guuleed bartiisa X kusoo qoray sida tan: "Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay xogo xasaasi ah oo Masar ku saabsan ay la wadaageen Addis Ababa. Xogtan ayaana waxaa markii dambe ogaaday sirdoonka Masar iyo Eritrea." Waxaanu ku daray: "Xogtan la dusiyey ayaa khusaysa qorshaha Qaahira iyo Casmara ay ku caawinayaan Soomaaliya si ay uga hortagto gardarrada Etoobiya. Sidaa darteedna hoggaanka Soomaaliya ayaa safaro diblomaasiyadeed waxay u kala diri doonaan dalalkan si ay u soo celiyaan kalsoonidii luntay toddobaadyada iyo bilaha soo aadan. Ha yeeshee, in kalsoonida dib loo helo caqabad weyn ayaa hortaalla marka ay timaado muhiimnimada xogta la dusiyey." Ugu dambeyntii, arrintan ayuu Hadalsame TV wax ka weydiiyey mid ka mid a wasiirada ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo walow uu naga codsaday inaynaan magacaabin maadaama aanu fasax u haysanin inuu arrintaa ka hadlo, misna waxa uu ku adkaystay inaanay jirin xog sirdoon oo ay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya u dusiyeen nidaamka Addis Ababa. Wixii wacaal ah oo kasoo kordhana waanu idinla wadaagi doonaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.